Mushaharkaaga inta aan hadda ku siiyo unbaan ku siinaya, hal shilin kaama nusqaaminayo. Jaamacadaadana waad gelaysaa, gelina waad shaqaynaysaa, gelina jaamacadaadaad dhiganaysaa. Anaa intaa asxaan kuugu samaynaya. Waan u mahad celiyey adeer Mascuud, waan u mahad celiyey. Waxaan ku ihi, "Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo." Habbaan siiyey, madaxaan ka dhunkaday. Sidiiba waxaan ku galay jaamacad. Jaamacadaydii baan dhiganayay. Sanadkii koobaad, labaad, Ustaad Fahad baan wacay, waan u sheegay. Ustaad Fahad farxadaydii, murugtaydii, oohintaydii, wax walba isagaan u sheega. Inaan jaamacad galay baan u sheegay, wuu igu farxay. Dugsigaygii dhexe bisu macalin ii ahaa, laakiin ilaa dugsigaygii sare, ilaa intaan xidhnaa, ilaa markii laysoo daayey, waaba aabahayba, booskii aabahay buu ii galay. Dee aabahay markuu iska kaynacay, jaamacaddaydii baan sidii ku dhigtay. 4tii sanaba markaan soo dhameeyey baan waxaan helay master. Arday dowladdu ay qaadayso oo waddanka dibaddiisa loo qaadayo, dowladdu lacagta ka bixinayso, biilkooda iyo gurigay degayaan iyo masruufkooda iyo jaamacadooda, kulli shay dee ay dowladdu bixinayso baaba la igu daray. Oo waxaa la igu yidhi, "Waad baxaysaa oo ardaydaasaad ka mid tahay." Ardaydu marka arday ay arday maaha dee, ardayda dadaalka badan oo lasoo xushay weeyaan. Waa arday oo la og yahay, yacni sababo lagu soo xushay, dadaal badni, shahaadooyinkooda inay dhibca sare yihiin. Ardayda sarsareeda heerka sare ay dowladdu dibadda u dirtaa, arday kasta lama diro. Waxaan u sheegay marka adeer Mascuud, aan ku yidhi, "Waan baxayaa, waxaan helay jaamacad dibadda, 2 sanaan maqnaanaya, master baan soo diyaarinayaa, 2 sano kadibna waan soo noqonaya insha Allah. Intaan maqnahayna waan ku soo wacayaa." Markaan shaqaysanayay, gurigan yareen deganahay kiradiisu waa hal qole, waa kira yaroo basiida. Intaan joogo meeshan khudaartana een ka shaqaynayana, wax alaalo wixii aan u baahnahay ama khudaar ama cunto, adeer Mascuud baa iga bixinaya. Inta yareen jaamacadda ku maqnahay, wax yaroo kharasha unbaa iga baxaya. Lacag fiican baan haystaayoo ii aruurtayba, oo ilan waa shaqaystaa, mushaharkayga waxna waan ka isticmaalaa, waxna meel baan dhigtaa. Aabii hooyo aan u diri iyo walaal aan la hadla midna malihi. Raabtigay waan raadiyey, waan raadiyey, waan waayey, farahan ka qaaday. Qofka keliyan waco waa ayeeday. Ayeedayna igama baahnaba lacag inaan u diro. Aabahay iyo reerkaasna isma aan isdeynay, isma naqaano. Markuu ogaaday adeer Mascuud inaan baxayay, wuxuu igu yidhi, "Goormaad baxaysaa?" Wax yar waxaan ku yidhi, "Waxaan baxayaa meelahaas, adigu ugu badnaan 3 isbuuc ama bil baan joogayaa." Wuxuu igu yidhi, "Isbuuc kadib waxaan rabaa inaad iigu timaadid gurigayga. Maalin baan waxaan rabaa inaan ku geeyo gurigayga, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, arrin muhiima." Muxuu yahay? Isbuuc kadib baad ogaanaysaa, aad isdeji. Isbuuc kadib waxaa isoo wacay adeer Mascuud. Wuxuu igu yidhi, "Halkaa iyo halkaa iigu imow." Tilmaan buu isiiyey. Tilmaantii uu isiiyey baan tegay. Halkaas imow markuu yidhi, meeshii uu ii tilmaamay markaan tegay, yacni mawqicii uu ii soo diray, waxaan hor istaagay guri weyn oo saa'id u qurux badan, oo dee guri weyna guryaha dadka hantida le ay degaana. Waan wacay adeer Mascuud, waxaan idhi, "Halkaasaan taagana." Wuxuu yidhi, "Sug, anaa kuu soo baxaya." Waxaan is idhi, adeer Mascuud say macquul ku tahay inuu gurigan degan yahay, isagoo ka khudaarta iibiya? Qof khudaar iibiya gurigan mad lahaan karee, maxaa qaldantalo? Ma gurigan dad baa ku casuumay miyaa? Casuumaddu kuu kaxaynayaa miyaa? Qaraabadiisa miyaa? Walaalkii miya? Anoo fikirayo, albaabkii furay, wuu soo baxay. Wuxuu igu yidhi, "Soo gal wiilkayga." Waan galay gurigii. Markaan galay, guduhuuba kasii qurux badan yahay, guri qurux badan oo khatara waayo. Gudahaan galay gurigii, waan fadhiistay, qolkii fadhigaan fadhiisanay, cabaar baan sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah." Markaasaan ku yidhi, "Adeer, gurigani horta baraali noqon, ma gurigaagiiba?" Haa, wuxuu yidhi, "Gurigani waa gurigaygii." Mararka qaar dadku markay arkaan shaqadayda iyo gurigayga, waxay yidhahdaan, "Qof oo khudaar iibisuu gurigan ku yeelan karaa? Gurigan anaa iskale." Waxaan ahaan jiray hadda ka hor, buu yidhi, nin ganacsado, ganacsiyo waaweyn baan ka shaqayn jiro, dee ganacsada shirkadaha iyo dhismaha iyo waxaasaan ka shaqayn jiray. Laakiin asalkaygii hore, ganacsiga weyn ka hor, xageen kasoo bilaabay? Ganacsiga khudaartaan kasoo bilaabay. Ganacsigii marka anigu waan weynaaday, waxna wuu kala khasaaray, waxna waan faraha ka qaaday oo hantidii qaarna dhulal baan carruurtayda u siiyey, qaarna guryo. Shaqadaydii hore asalka ahayd ee khudaartan ku noqday. Marka wuxuu yidhi, anigu hadda shaqadan khudaarta la iibinay waxay ii noqotay wax oo routinkayga ka mid oo waxay ii noqotay aanaba iska dayn karin oo aan iskaga jimicsado, yacni wax oo aan waxay ii noqotay aan happy ku dareemayo. Ma ahane baahi aan khudaar u iibiyey ima hayso, lacagna uma baahni. Khudaartan sababtaan u iibinayo waan isku maaweelinayayo, waa jeclahayba khudaartaas inaan kala miimiisan ku dhex jiroon aan arkiyo, waxaasaaban ku qanacsano, happy ku dareemaya. Waxaan idhi, "Waa yahay, haye, maxaad iigu yeedhay? Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bal ka waran, waxaan doonayaa inaan waxaad noqotay wiilkaygii, waxaan ku ahay adeer, kulama xisaabtamo anigu ama kaama soo qaada ama kaamama aaminsanin qof ii shaqeeya. Waxaa tahay sida wiilkaygii oo kale, waan kugu kalsoonahay. Waxaan jeclaystay marka inaan gabadhayda kugu daro, si rasmiya aad wiilkaygii u noqotid.
Anigii marna waan farxay, marna waan naxay. Ani iyo guura maanaa guurba meesha soo dhigtay, maskaxdaydaba guur kumaba jirinba. Jaamacadda markaad aado, eed ka timaadid, eed shaqo raadsatid, eed guri dhisatid, eed gaari iibsatid, eed guursatid, marka guurku waaba waxa ugu dambeeyeen ku fikirab, aakhir hami waayaba. Wuxuu yidhi, bal ka waran haddaan gabadhayda kuu guuriyo? Waan yara aamusay, waan yaaba, indhahan taagtaagan, geesahan fiirfiiriyo. Waxaan idhi, adeer, anigu dee hadda unbayba noloshaydu bilow tahay, hadda unbaan jaamacad ka baxay, jaamacad kalaan u socdaa. Xagga markaan aado dowladda ay biilayso, jaamacaddii wax walba iga bixinayso, waa sax, laakiin dee gabadha marka la isiiyo hadda lacag inaan usoo diray iga rabtaa, hadiyada inaan usoo dhiibo. Midda kale, gabadhaadu miyay i yeelaysaa? Miyay ii diidaa? Magaaladan cidi iima degana, abti ma wato, adeer ma wato, cid ma wato, cidna igumaadan arkin, waxna fiicanna dee ma haysto, say gabadhaadu igu yeelaysaa? Wuxuu dhahda, waxaa intaad ka baxdid, raali ma ka tahay inaan gabadhayda kugu daro, wiilkaygii si rasmiya ma u noqonaysaa? Waxaan idhi, haa, fadli iyo abaal baabad igu leedahaybe, Ilaahay fadligiisa kasakow, adiga fadligaagaan jaamacadda ku dhameeyo, intu kalena usii aadayaay. Maalinkaad igula talinaysaad tiri mushaharkana kaama jarayo, gelina ii shaqee, gelina waxbaro, dee maan xagee laga helaaba abaalkaasoo kale? Abaalkan aabahay ka waayay baaban kaa helay. Waan guddoomay gabadhaada. Wuxuu yidhi, hadda waxaan idiin samaynayaa wixii la dhahayay nadar sharciya, si sax oo sharci aad isu arkaysaan, haddaad ku qanacdid iyaduna ay kugu qanacdo, sidaasaan isku keensiinayaa. Markii wuxuu yidhi aad tiri waan baxayaa, dibaddaan aadayaa, jaamacad baan aadayaa, baan go'aansaday inaan gabadhayda kugu daro. Kadibna waxaan is iri gabadha bal horta u sheeg. Gabadhaydaan u sheegay, waxaan ku yidhi waa wiil amiina oo akhlaaq badan oo run badan. Qofkana dee lacagtiisa iyo hantidiisa iyo qabiilkiisa lama eegee, maxaa la eegaa? Qofka waxaa la eegaa dadanimadiisa iyo kartidiisa iyo aaminimadiisa iyo siduu dee salaada ku yahay iyo wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa la eegaa qofka. Intaaba waad ku wanaagsan tahay. Laakiin wuxuu yidhi, anigu mar walba oon ku arko dabeecadaada, dhaqankaaga, run sheegnimadaada, ammaanadaada, salaada saad u xifdinaysid, mar walba sidaa kuu eegaba waxaa igu soo dhaca unbuu yidhi sababta aabbahaa uu u aaminay inaad eedadaa ku xadgudubtay. Anigoo hadda in yar uun ku aqaanayo muddo 4 sano, 4 sano iyo dhowr bilood baan markaa la joogaa, 4 sano iyo dhowr bilood unbaaman isnaqaanaay, la igama dhaadhicin karayo Casaam baa waxaa sameeyey ama xataa ku fikiray. Aabbahaagii ku dhalay intaasoo sano kusoo arkayay ee ku yaqaanay ee kusoo tarbiyeeyey siduu u aaminay eedadaa warkeeda? Waxaan idhi, wallaahi ma garanayo inuu aaminay iyo inuu iska yeelyeelayo si kasta uu warkeeda u rumaystay iyo inuu si run run oo xaqiiqa u aaminay. Wallahi dee qalbigiisa kuma jirine, ma kala garan karo. Laakiin kolay aniga dulmigaasa igu dhacay, aabahayna wuu aamino, sidaasaan ku kala go'nay. Adeer iyo gabadhiisii, gabadhii adeer Mascuud uu dhalay, aniga waan is aragnay. Gabadhi way igu qanacday, anna waan ku qancay, waan sheekaysanay, waan isbaranay, waan isfahamnay. Sidii buu gabadhii adeer Mascuud uu iigu daray. Gabadhii wuu ii doonay, faraantigii wixii la isu gelinayay baan isu gelinay. Hal sano markaan maqnaa baan soo noqday. Sanad labaadkii wuu ii meheriyey, waaban kaxaystay xaaskaygii, waddankan jaamacadda ka dhiganayay baan la aaday. Sanad kadib jaamacaddii markaan dhameeyey oo wiil uu ii dhashay curad, oo wiilkaygii aan u bixiyey Fahad, oo Macalin Fahad aan ugu magac daray, xataa maalinkuu wiilkaygu dhashay qofkii ugu horreeyeen wacay wuxuu ahaa Ustaad Fahad ee aan u sheegay, aan ku idhi waxaa ii dhashay maanta wiil, waxaana u bixinayaa Fahad. Kaliya waxaa tahay qofka sida dhabtaa ii garab istaagay oo abaalkaaga ma ilaawi karo, wiilkaygana adaan kuugu magac daray. Wuu duceeyey, wuxuu dhaha Ilaahay ha ku barakeeyo wiilkaaga iyo xaaskaagaba. Sidii baan kusoo noqonay aniyo xaaskaygu, waxaan kusoo noqonay magaaladii uu deganaa adeer Mascuud. Adeer Mascuud magaaladii uu deganaa markaan nimid, anigu jaamacaddii waan soo dhameeyey, khalaas, hadda waa inaan shaqo raadsadon, istabaradee dowladdu biilka isiinaysay wixii wuu go'ay. Marka isla markiiba horey waxaan ka bilaabay marka shaqadeedii khudaarta. Adeer Mascuudna marka isla markiiba isagaa wuxuuna siiyey guri aan degno aniga gabadhiisa. Shaqaan raadsaday, shaqadii markaan cabaar raadsanay, 2 bilood kadib shaqaan helay. 2 bilood kadib waxaan helay shaqo mushaharkeeda xataa aanan ku riyoonin. Markaan wax baran jiray, dadaal oo dadaalo, waxbaro, shaqayso waan is odhan jiray, laakiin mushaharkaaga ugu horreeya lacagta intan la eg noqonayo weligay xataa kuma riyoon. Mushahar dee heer sare ah baan ku shaqo galay. 3 bilood kadib guri baan kiraysanay, waan qalabaysanay, waan kasoo guurnay gurigii adeer Mascuud uuna siiyey. Adeer Mascuud waan u mahad celinay. Aniga, xaaskayga iyo wiilkayga waxaan degnay guri anagoo aanu kiraysano, dee gurigayagii oo anagoo aan leenahay. Casaam wuxuu yidhi markaan muddo ka shaqaynayay company buu u shaqaynayay, markaa sharikadii aan ka shaqaynayay muddo aan u shaqaynayay dhowr bilooda, lacag wanaagsan aan helay. Sodogay gurigiisa aan kasoo guurnay, guri anagoo aan leenahay aan degnay, kiraysano, yacni alaabtii waxaas iyagu ay leeyihiin.
Gaari aan soo qaatay, xaaskayga iyo cunugayga gurigayga ay ii degan yihiin, shaqadeyda intaan taga aan kasoo laabto, noloshu ay ii qurux badan tahay. Laakiin waxa keliya ee markuu igu soo dhaco aan ka fikiro uu yahay uun aabbahay, oo markaas aan damacsanahay dee aabbahay intaan aado inaan bal mar uun la soo hadlo. Markaa dee isagoo ama ha i cafiyo, ha ila heshiiyo, ama ha i cafin waayo, laakiin uu jadwalka iigu jiro aabbahay, uu iigu jiro, yacni waxyaabaha aan ku fikirayo uu iigu jiro oo aan ilowsanayn. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sharikadii anigu aan ka shaqaynay maahana sharikad kaloo sharikad weyna waxay soo bandhigeen shaqooyin iyo wax loo tartamayo. Shaqooyinkii loo tartamayay wixii baan ka mid noqday aniguna oon ka qayb galay. Shaqadii baa ii soo baxday. Shaqadii markay ii soo baxdeen sidii ku helay shaqadaas loo tartamayo, booskaas loo tartamayo boos saruu ahaa. Marka dadkii tartamayaasha ahaa baan ka qayb galay, anaa soo baxay. Jaraa'idyada dhan baa lagu soo qoray. Markaan soo baxay anigu magacaygii iyo qofka soo baxay iyo magaciisa iyo shahaadadu wato noocay tahay iyo waxaasaa jaraa'idyada lagu soo qoray. Jaraa'idyadii markii lagu soo qoray muddo ilaa iyo 2 isbuuca kadib, oo markaa shaqadii kale aanan weli bilaabin, laakiin dee aan ahay anigu qofka booskaas kusoo baxay, unbaa albaabkayga lasoo garaacay maalin maalmaha ka mid a. Albaabkii marka lasoo garaacay, nin baan ka furay. Ninkii wuxuu yiri: "Waxaan al yiraahdaa hebel hebel, waxaan ka imid magaalo heblaayo." Haye, waxaan ahay buu igu yidhi marka ninkii ina abtiga, waxaa i dhalay abtiga hebel. Abtiyaashay marka magacyadooda iyo magaca awowgay iyo waxa ayadii baan ka maqmaqli jiray, laakiin abtiyaday magacyadooda oo dhan maba wada garanayaba, waayo weligayba wax abtigaya ma aragay, waxay dhaleen toona. Wuxuu igu yidhi: "Hebel hebel baa la yidhahdaa, abtigaa hebel baa i dhalay, ina abtigaa baaban ahay." Anigoo yaabanoo indhaha taagaya markuu arkay buu igu yidhi: "Hooyadaasoo heblaaye hebel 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 ma aha?" Haa, anigana hebel hebel baa i dhalay, dee abtigaa baa i dhalay, ilma abti baan ahay, magaalo kaluuba ka yimidba. Ninkii baan salaamay, laabtaan sidaa u geliyey, hab baan siiyey. Waxaan ku yidhi: "Intaasoo sano baan idin raadinayay, xageed aadeeno, xageed degantay?" Wuxuu yidhi: "Magaaladan maba deganinba, waan deganaan jirnay, waa horaan ka guurnay." Waa intuuna dee casaa magaaladan imaninba ka hor, sanawaad ka hor bay ka guureen, magaalo kalaanu degnay. Wuxuu yidhi: "Jaraa'idkan waxaan ka arkay magacaaga. Jaraa'idka markaan magacaaga ka aragnay, aabbahay baa ku gartay," buu yidhi. "Wiilkan waa wiilkay walaashay dhashay, qof kale ma aha. Saan kuu soo raadinayay magaaladaad joogtay, meeshaad joogtay, gurigaaga, ciwaankaaga, wixii oo dhan, ugu dambeyn waan soo helay. Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo oon kuu geeyo abtiga." Ayiday markaa way dhimatay, habaryarahayna magaalada uu wiilkan igeynayo ma deganayn, laakiin waxaa deganaa magaalada abtiyaashay oo wiilkan aabihii iyo kuwo kalaa. Xaaskaygii baan u sheegay, waan raacay wiilkii, magaaladii kalaan tagnay. Abtigaygii wiilkan iisoo dirayay i gartay markuu jaraa'idka igu arkay baan la kulmay. Laba abti oo kalaan la kulmay, ilma abtiyaashay baan isbaranay, gabdho, wiilal, reero dhan baan soo bartay ree abtigaya. Waxaan kusoo noqday marka magaaladaydii. Shaqadii labaad markaan intaan bilaabay, mushaharkaygii uu sii dalacmay oo sii kordhay. Dee muddo hal sanaba aan gaadhin, anigii dhanba cirka agtiisa aan marayo, yaabanahay oon leeyahay alxamdulilah, waxaanoo nicmiyo wanaaga ma ii dambeeyey. Baa waxay soo wacay Ustaad Fahad, macalinkaygii Fahad ahaa. Fahad wuxuu igu yidhi marka, ileen mar walba aniga Fahad waan iska warqabnaa, inaan soo imid, jaamacad kasoo qalin jabiyey, inaan guursaday, inuu wiil ii dhashay, wiilkayga inaan isaga ugu magac daray, inaan wadanka kusoo noqonay, shirkad kale inaan wax walba wuu ogyahay, wuu la socdaa. Wuxuu igu yidhi marka, waxaa xanuunsanaya aabbaha, aabbahaabaa xanuunsanayo, muddo ilaa 3 beryahaba wuxuu ku jiraa isbitaal, ee kaalayo aabbaha u imow, lagaba yaababa xanuunkan inuu ku dhinto idinkoon is arag oon iscafinin. Hadduu dhinto dee waa ku murugo iyo shalayto. Kaalayo si degdega usoo safara u imow aabbaha. Si degdegaan usoo safray, safar degdegaan soo qaatay, 4 beriyoo fasaxana waan soo qaatay. Waxaan imid, xaaskaygina waan u sheegay inaan aabbahayo xanuunsan aadayo. Waxaan soo aaday marka magaaladii anagoo aan deganayn. Waxaan tagay si toosa ugu tagay Ustaad Fahad. Aniyo Ustaad Fahad waan israacnay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay, sidaa iridka uga galnay baa waxaan arkay aabbahay oo xanuunsanayo sidaa sariir uga jiifa. Halkaasoo kale aan istaagay, markaasaan idhi: "Salaamu calaykum aabba, ma i garanaysaa?" Markaan idhi: "Aabba, ma i garanaysaa?" yaa wuxuu igu yidhi: "Casaam, kaale aabba, wiilkaygi kaale, maanaad igu leedahay ma i garanaysaa? Soo aabbahaa ma ihi? Xageed ku aragtay qof ilmihiisa garan waaye? Aabba, maxaa kugu dhacay?" Waaban yaabayba aabbahay siduu u hadlay maanta, maxay tahay? Ilaahay baa soo hanuuniyey. Aabbahay baan habsiiyey, agtiisaan fadhiistay, cabaar baan la sheekaysanay. Waxaan ku dhacay, maxaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Xanuunkiisii waxaasuu ii sheegay. Sidoo kale waxaa la joogay wiil dhalinyaro halkaasoo kala fadhiya, caruurta iga yaryaraa ee ahaa Mascuud iyo Cabdiraxmaan iyo Raniin.
Haddaan arko waan garanayaa, sanado badan baan ka maqnaa, laakiin dee way isbedeleen oo way weynaadeen. Qofkuna markuu weynaado wuu isyar bedelaa. Midda kale, Cabdiraxmaan iyo Mascuud aad bay iskugu ekaan. Qofka meesha fadhiya inuu Mascuud iyo inuu Cabdiraxmaan yahay waan kala saari waaye. Waxaan idhi, "Haye, Cabdiraxmaan miya?" Maya, wuxuu igu yidhi, "Waa Mascuud." Haa, Mascuud miya? Waa waxaan leeyahay Macaad. Macaad miya? Waan salaamay. Waxaan idhi, waxaan walaalka Cazaam. Wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi, waayahanba aaba sidaa unbuu kuu hadalhayo, wiilkii Cazaam ahaa. Alla, wiilka lambarkiisa xageen ka keena? Wiilkii Cazaam ahaa unbuu dhihi jiray." Markii dambena wuxuu soo xasuustay adiga Ustaad Fahad inaad saaxiib ahaydeen oo Ustaad Fahad isagaa kuu soo diray. Uu yidhi, "Marka ordo ii wac wiilkaygii oo u sheeg inaan xanuunsanahay." Muddo markaan isbitaalkii joogay waan ka baxay. Gurigii aabba ma aadin, Ustaad Fahad gurigiisaan aaday. Maalinkii dambena isbitaalkan kusoo noqday. 2 habeen baan aabba la seexday. Aabbahay waxaan arkay xaaladiisa inay culus taho, isbitaalka aan laga bixin karinba, yacni wuu bixi karaayo, wuu ladan yahay, waxaas loomaba qorayba, aad buu u xanuunsan yahay. Waxaan go'aansaday marka inaan dib ugu noqdo gurigaygii, meeshaan ka shaqaynayay iyo magaaladeydii iyo sharikadaydii, oon si fasax rasmiya soo qaato ugu yaraan ilaa 20 beri oo aabbahay aan la jooga, bal intuu isbitaalka ku jiro si fiican aan ula joogo. Waan baxay, waxaan ku noqday marka sharikadii aan ka shaqaynayay. Waxaan idhi, "Waxaan u baahnahay 20 beri oo fasaxa." "Waa lagu fasaxayaabaa la yidhi. Marka fasaxii iyo waraaqihii fasaxa iyo maamulaha intaan u tegay, ka kale intaan u tegay, intaan socsocdeen iska daba warwareegay, waxay igu qaadatay 6 beri. 6 beri markaan maqnahay oon doonayo marka inaan soo noqdon, maalin walba Ustaad Fahad soo wacaya, "Aabahay iiga waran, aabahay suu yahay?" Uu maalin walba ii sheegayo unba maalin isoo wacay. Maalin beri oo kale la if aan bixi rabo, maanta oo kale fasaxii uu ii soo dhamaaday, waraaqihii iyo wax walba la ii saxeexay. Maanta hadduu Ustaad Fahad isoo wacay, wuxuuba igu yidhiba, "Cazaam, aabbaha Allaha u naxariisto, wuu dhintay." Zaa'id baan u naxay. Waxaan idhi inaan isbitaalka aabbahay ku hayaan rabay oo anigu aan la joogo, anoo gacantayda sidaa ugu hayo uu dhinto. Ilaahay iima qadarin miya isagoo nool mar dambe inaan la kulmo? Waan soo safray, si deg degaan usoo safray. Waxaan imiday marka gurigayagii, tacsi geeri wixii ay ka jirto, tacsidii wixii ugu dhammaaday. Tacsidii intii ay socotay, maalinkii koowaad aaskiiba ahayd oo annagaaba iska mashquulsanayn. Maalin labaadka iyo maalin saddexaadkana dee dad badan baa guriga imanayo, dadkoo dhan baa kuusoo tacsiyanaya, waa la iska mashquulsan yahay. Maalin saddexaadkii markay maalintii tacsida u dambeysay la marayo unbaa mar walba waxaan arkayaa un wiilkii Mucaad ahaa. Mucaad waa ninkii weynaaye Cabdiraxmaan ahaa aad ii dhibi jiray, midkii ka yaraa ee aabana isbitaalka ku hayay. Mucaad unbaa waxaan ku yidhi marka, "Aawe ninkii Cabdiraxmaan ahaa?" Cabdiraxmaan maba arkin be. Gabadhii ahayd Raniin sidoo kale ma arkin. Islaantii aabbahay ma arkin. Maadaama guriga wada rag uu noqday oo tacsi ay ka jirto, anigiyo ninkan Mucaadana loo imanayo, naloo soo tacsiyeynayo, qofka mar walba ila joogay la iila soo tacsiyeynaya, xaafadda inuu ka tirsan yahay camal noola joogay, mar walba nala joogana uu Ustaad Fahad yahay. Haweenka maba arkinba. Waa sax marka gabadhii hooyadeed inaan arki waayo, meelahaas iska joogaan, iyagana haweenkaa gaar ugu tacsiyeynaya. Laakiin ninkii Cabdiraxmaan ha aaway? Mucaad baan ku yidhi, "Ninkii Cabdiraxmaan ahaa maba arkine, aaway? Jaanisaan shalay iyo daraadii kugu weydiiyena maba helin." Wuxuu igu yidhi, "Ninkii Cabdiraxmaan ahaa ma ogid miya?" "Maya." "Wuu xidhan yahay kulaha." Bismillah, oo maxaa loo xidhay oo maxaa dhacay? Wallaahi wuxuu yidhi, "Dembi buu galay." War dembiguu galay muxuu yahay? Dembi keliya ma ahayn, laba dembi buu galay. Oo waa maxay dembiyada uu galay loo xidhay cunuga yar? Marka cunug yar maaha Cabdiraxmaanku, 1 sano iyo badh, 1 sano iyo 8 bilood meelaha, mise 1 sano iyo 9 bilood, 2 sano aduu wax yar dhiman, 2 sanoba iska dhib, wuu ka yaryahay ninkan ah Casaam. Wuxuu yidhi lacag buu xaday, lacagna wuu xaday. Markuu intuu lacag xaday askartu ay soo qabteen ee la isku dayay inta lasoo qabto su-aalihii wax in la weydiiyana, daroogaaba laga helay. Dembi daroogo iyo dembi oo lacag xadisaa lagu haystaa. Marka wuu xiran yahay, dembigiisu ninkaa wuu weyn yahay, laba dembi baa lagu haystaa. Midka lacag xadistu dhibba ma lahaadeene, midka kale daroogada wuxuu yahay dee dembi kaloo weyn. Aabboon xanuunsanin baa la xidhay. Markii la xidhay, yacni isagoo xidhan oo hawshiisii iska daba wareegiisu uu socdoba aabba xanuunsaday. Oo maxaad iigu sheegi weydeen markaan idiin imaanay? Markaa dee aabban wuu xanuunsanaa, adiguna markaas dee adiga unbaa markaa noo yimid oo waxba maanan kuu sheegin, waan iska aamusanay. Midda kale, cunugaas wuu dhib badan yahay, aabba wuu dhibay, hooyo wuu dhibay, haba xidhnaadaba. Anigii waan yaabay. Waxaan Cabdiraxmaan baa daroogo cunay. Qoftii hadduu daroogo cuniyo, haddii daroogo u iibiye iyo haddii daroogo lagu qabtay iyo xabsi hadduu galiyo, waxaas wuu kasii daraamooyin kamaba soo reeyaba. Qof dhifoo Ilaahay jecel yahay inbaa soo hanuunaba oo daroogada kasoo noqdo. Qofku markuu daroogo barto, ilmaha Ilaahay nagama baro, Ilaahay ubadkaa noo xifdiye, waa arrin xun oo halisa. Midda kale, waxaaba laga yaabaaba kuwa ay daroogada isla cunayaan, isla iibinayaan, inay dilaan. Si xun bayba u dhintaanba ilmuhu hadday daroogo bartaan. Ilaahay awlaadaha noo xifdiyo.
Waxaan tagay markaa xabsigii iyo meeshii uu ku xidhnaa iyo dadkii kiiskiisa gacanta ku hayay baan bilaabay inaan ka daba wareego. Aniga Ustaad Fahad saan u wareegaynay u wareegaynay, waxaa la yidhi hadda maadaamay tahay dembigii koowaad iyo markii koowaad ee lasoo qabtay, lacagtiina waaba la bixiyey mar hore, aabbaa bixiyey intuuna dhimanin, waa in la saxeexaa damiin. Sidoo kale daroogo dambe iyo tuugnimo dambe iyo wax u eg haddii lagu qabto, dee markaa dembigiisu wuu weynaanayaa. Aniga Ustaad Fahad waxaan wareegnay oon wareegnay looyar u qabnayn, kolba gees ka wareegnay, kharash iyo lacag aan ku bixinaba, ugu dambeyn waxaan usoo dhammaynay in la soo daayo. Anigaana waxaan ka noqday damiin, kafiil, kafaaladayda xabsiga kaga soo baxay iyo damaanadayda. Dembi kale hadduu galaana la isoo qabanaya. Waxaan idhi markaa waxaan u baahnahay inaan, mana oga Cabdiraxmaanku intuu xidhan yahay aabihii inuu dhintay, laa aabihii inuu xanuunsaday buuna ogeyn, walaa inuu dhintay buuna ogeyn. Markaan soo baxnay een banaanka usoo baxnay, wuxuu yidhi, "Adigu horta soo Casaam ma tihid?" Markaasaan idhi, "Haa, Casaam baan ahay." "Goormaa timid?" Waayahanba aabbaa wuxuu odhan jiray, "Wiilkayga Casaam, wiilkayga Casaamo." Aabba baan waayahan magacaaga aad uga maqmaqli jiray. "Goormaa timid? See tahay? Ii waran." "Waan fiicanahay," baan idhi. Gurigii baan imid, waan waaniyey, waan la hadlay, waan la hadlay. Wuxuu yidhi, "Waayahay, waan istoosinayaa, dib dambe waxaasoo dambe uguma noqonayo." Anigu waxaan idhi, marka dembi dambe hadda haddaad gasho, anaa la ixidhayaa, dee anaa mas-uulkaa ahoo damaanadaada iyo kafaaladaada qaaday. Gurigii markaan keenay ninkii ahaa Cabdiraxmaan, gurigii ku soo celiyey, baa waxaa qolkii fadhiga soo gashay marka eedo, gabadhii ahayd Raaniin. Aniga eedii Raaniin markaasaan is aragnay. Waxay igu yidhi marka, waxaa la igu yidhi waxaa lagu dhiibayaa oo la keenayaa dardaarankii aabbo oo odaygan oday nin dee loo yaro uu lahaa uu u dhiibay baa la keenayaa. Dardaarankii baa la keenay, waa la akhriyay. Saddex waraaqood buu qoray aabbo. Mid waa mid dhaxalka sidii loo qaybsan lahaa si saxoo sharciya ah. Midda labaad waxaa ku qoran wax dee markaan dhegaystay aan isiri qalbigu armuu ku dhalaalaaba, qalbigaaguu biyo armuu noqdaa biyo. Aabbaa wuxuu ii qoray ani yani, "Wiilkayga Casaam, iska kay cafi, waan ku dulmiyey, waxaan ka baqayaa inaan dhinto anoon ku arkin, iska kay cafi." Calaacal, murugo, shalayto, walbahaaroo dhan baa ku qoran. Warqadda saddexaadna waxaa ku qoran dardaaran kaloo ah anigu inaan ahay qofka reerkan ugu weyn, caruurtan inaan ka warqabo, caruurtan iyo hooyadood inaan ilaaliyo, gabadhaa iyo labadaa wiile iga yaryar Ilaahay kasakow inay aniga ammaanadeedii mas-uuliyadeyda ay yihiin hadduu dhinto isagu. Waxaan idhi marka, khalaas, aabbahay dardaarankiisa waan qaadanayaa. Waxaan isku dayaa inta karaankayga ah inaan idin caawiyo oon idin garab istaago, wax walbood u baahantihiin aan idin qabto. Sidoo kale anigu waxaan ahay qof shaqaysta, hanti haysta, uma baahni dhaxal. Saddexdiinaan idinka tanaasulay dhaxalka, ani qaybtaydii waaban ka tanaasulay, iska qaatay idinku. Sidii ayaa lagu wada joogay. Markaan baxayay anigu, marka ay caruurtii intay baxeen, Raanin ay baxday, Cabdiraxmaan uu baxay, kii kale Mascuudna uu baxay, muxuu ahaa, Micaadna uu baxay, baa waxaa isku soo hadhnay aniga iyo eedo. Eedo waxay tiri, "Casaamow, eedo, dee Ilaahay khayr ha ku siiyey, qof wanaagsan baad noqotay, iska kaaya cafiyo. Waxaan u malaynayaa hadda wixii dhacay ee hore inaad iska ilowdayoo wixii dhacay dee aan iska ilowno, hadda dee aynu safxa cusub furanno." Intaan sidaa u egay baan ku idhi eedaday, wixii dhacay inaan iska iloobo walaahi ma sahlana, mana iloobi karo. Waxaan aan idiin qabanayo iyo wanaaggan aan samaynayana waa dardaarankii aabbahay. Caruurtan yacni inaan wanaag u sameeyo, ilaaliyo, mas-uul ka noqdo, walaalkooda ka weyn aan noqdo, waaba dardaarankii aabbahay. Dardaaranka aabbahayna inaan fuliyaa waajib bay igu tahay, anaa fulinaya. Laakiinse adi iyo waxaad igu samaysay ma iloobi karo, mana iloobayo. Ilaahay waxaan rajaynayaa maalin adduunyada adoo ku nool inuu ciqaabtii dulmigii aadi marisay uu Ilaahay ku tusiyo. Waxay tiri, "Balaayo Alle kugu rid, cuqdad badanaa, ilaa hadda wuu xasuusan yahay wixii." Markaasaan oo seena u xasuusnayn, ma xasuusnid miyaa adigu sidii aad ii dulmiday iyo dembigii aad ii kor saartay intuu la ekaa ee haddana xabsi ii gelisay, haddana magaaladeydii iga tarxishay, markaasaad ilaahda iska ilow wixii dhacay? Ma iloobayaan wixii dhacay, ma iloobay. Ilaahay awoodda le waxaan kaaga baryayaa awooddiisa inuu kugu tusiyo sidii aad ii dulmiday, dulmigii aad ii dulmiday ciqaabtiisa. Waxay tiri, "Hay habaarin, balaayo Alle kugu ridi, inkaar Alle kugu ridi." Way qaylidii. Markay qaylidii, qolkii waan iskaga soo baxay. Waxaan kusoo noqday magaaladaydii. Xaaskaygii baan uga sheekeeyey marka wax walba oo dhacay, geeridii, tacsidii markay dhammaatay, aabba inaan dardaarankiisii, wiilkii xidhnaa, sababtuu ku xidhnaa. Aniga eedaday waxaan isnidhi wax kastaan uga sheekeeyo. Waxay igu tiri, eedadaa inaad la hadasho maba ahaynba, way iska geeriyeysan tahay, aabbahaabaa ka dhintay. Hadday ku tiri wixii hore aan iska ilownay, iska ilow, haye haye, waan iloobay inbaad odhan lahay, inaad la hadasho maba ahayn.
Waxaan idhi, wallahi inaan la hadla maahayn, waa run, waan qaldamay oo waana habaaray, laakiin adduunyada intaan ku noolahay ma iloobayo, maskaxdaydana kama baxayso islaantaas sida ii dulmiday. Qof dhanoo inta la dulmiyo, dambi weyn la kor saaray, haddana xabsi la geliyay, haddana magaaladiisii laga tarxiilay, seen ku iloobaa dulmiga intaa leega? Waxay tiri, iska iloow, laana dulmigaas lagu dulmiyey iyo dhibaatadaa laguu geystay waxayba ahaydba sababta guushaada iyo najaaxaaga. Waxaa laga yaabaa haddaan maalinkaa lagu xidhi lahayn oon magaalada lagaa soo tarxiili lahayn, wanaagan iyo guushan iyo horumarkan iyo liibaantanba inaadan hesheen. Waxaan idhi, wallahi maba heleenba, maba heleenba. Waa run, aabahay maalinkuu i eriyay ilahaa waan kaa dhaarto, waan kala dhaaranay ilaa yowmidiin, asxaan weyn buu ii sameeyey. Islaantan inkaarta qabta maalinka ilaahyd xabsiga wiilkani ha ka baxo, waraaqda ah inuu magaalada ka baxayo ha saxeexo, iyada laftirkeeda asxaan bay ii samaysay, sababtoo aabbahaa baan bartay, jaamacad baan galay, waan wanaagsanaaday. Jaamacad kale haddaan dhigan lahaa inaan dibaddaba la ii direen baa laga yaabaa. Yacni guushaydoo dhanba aabbahay inuu idulmiyey islaantiisaaba sabab u ahaydba. Wallahi waa runtaa, waan iska iloobay, hay, waan iska iloobay, waan iloobay baan idhi, waan iloobay. Laakiin markii aan dulmanaa, aan joogi jiray xabsiga, maalin walba iyo hameen walba markaan soo xasuusto dulmiga la ii geeyey, 8 saacoo hameennimo anoo la seexan la kurbada iyo dulmiga la i dulmiyey dartii ooyayaan habaartami jiray. Islaantaasaana habaari jiray, armuu habaarkaygii ku dhacaa. Markaan soo xasuusto saan u dulmanaa iyo anoo indhahayga dee ilin ay ka dhacaysa inaan islaanta habaari jiray, waaban u naxayba. Waxaan idhi, armaa habaarkii loo aqbalay, inkaar qabtada uqubadii habaarkii armuu ku dhaca. Qofka madluumka ee la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalaa. Dadka habaarkooda la aqbaluu ka mid yahay madluumka. Waalidku hadduu ilmihiisa habaaro iyo hadduu qof la dulmiyey qofkii dulmiyey habaaro, habaarkiisa horaa laga aqbala. Aan iska ilaalino dulmiga, laana qofka la dulmiyey habaarkiisu lamaba soo celiyaba. Muddo markaan joogay ayaa maalin maalmaha kamid a waxay soo wacday buuri Casaam walaashay Raanin. Taleefon number aanan garanayn, walaashay numberkeeda ma save garaysanin. Ninkan ahaa Macaad, midkan Cabdiraxmaan wax darooga cunayo si uu noqday baan taleefonkayga siiyey. Waxaan ku idhi, wax alaale waxaad u baahataan, haddii hooyo wax u baahato, haddaad idinku wax u baahataan, wakaa lambarkaygii soo waca. Gabadhii yarada waxaa soo wacday ahayd Raniin, iyadoo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay, abaayo? Markaan saa codka u qabtay, qofkan maba garanayn ooyey. Waxay igu tiri, waa walaasha Raniin, ninkii ahaa Cabdiraxmaan maanta intuu ku yiri hooyo lacag isii, oy hooyana ku tiri lacag ma hayuu la murmay, hooyuu u gacan qaadayo wuu dilay, hooyuuba u gacan qaaday, gacan ka jabiyey. Waa naxay aniga wallahi markaan ereygaa maqlay, qof hooyadiisii dhashay u gacan qaaday oo gacan ka jabinaya. Waxaan idhi, bal anaa idiin imanayo, waan soo safraya. Waan soo safray. Haddaan soo safray oon gurigii imid, gurigii markaan sidaa u imid baan ku idhi, marka ninkii ahaa Mucaad iyo waxaa jooga gabadhii ahayd Raniin. Waxay idhahdeen ninkii wuxuu dilay hooyadii, isbitaal baa la geeyey, maamada jugaa wejiga kaga yaala, jugo kaluu madaxa kaga dhuftay, gacanta wuu ka jabiyey, isbitaal baa la keenay, gacanta waa loo soo kabay, waa la soo celiyay, gurigay joogtaa. Waxaan idhi, ninkii Cabdiraxmaan ah hadda aaway? Wuxuu igu yidhi, walaalkay ma joogo, ma garanayo meeluu aaday, dee meelaha asxaabtiisuu aaday. Laba saaxiib bule, midna xaafad heblaayo degan yahay, midna wuxuu degan yahay xaafad heblaayo. Xaafad heblaayadii hore koowaad baan aadnay, waan soo weynay. Tii kalaan tagnay, waan soo helnay. Waan soo kaxeeyey, gaadhigaan soo saaray. Waxaan ku yidhi, waryaahay, meed waalan tahay? Ma hooyadaadii ku dhashay baad u gacan qaadaysaa? Caasi waalidii hooyinkaara la kugurid, maxaa kaa qaldan? Warsoodigii ballanta iga qaaday xabsiga markaan kaa soo saaray. Saan u canaananaya inuu la hadlayay ula hadlay unbaaban arkay ninkan oon jooginba, indhaha sidaa u taagayo. Yaa maxaad i tiridahay? Waa qof daroogaysan basho oo darooga cunay. Dharbaaxayntan labada indhood ku dhuftay baan ku yidhi, waryaa, maa daroogaysan tahay? Hadalkan kuleeyahay kuma gelayo. Wuu xanaaqay, wuu iswaalay, wuxuu yidhi, war wallahi inaan ku garaaci kalab yo, ma aabahay baa tahay markaad ii gacan qaadaysid? Midda kale, maxaa kaa galay daroogadayda? Daroogaan cunaa, haddana waan cunay, maxaa adiga kaa galay? Markaan arkay inuu xanaaqay baan haddana u dejiyay. Waxaan idhi, sug bal, raalli ahow, walaalkaa kaa weyn baan ahay, wanaagaagaan rabaa, miyaad waalan tahay? Hooyadaa maxaad ugu gacan qaadaysaa? Waxaan ku idhi, maxaan kuu sameeya? Bal wax allaale waxaan kuu sameeyo ii sheego. Wuxuu yidhi, shaqo ma hayee, shaqa isii. Dee qof daroogo cunaya yaa shaqo siinaya? Waxaan idhi, magaaladaydaan ku geynayaa, shaqana waan kuu raadinayaa. Sharikadahan tan aan ka shaqeeyay, tii aan kasoo tegay, dadkaa aan aqaanin len, dad qof oo calaaqaad laa noqday hadda, dad badan calaaqaad la leh baa waxaan kaaga raadinayaa shaqo. Ma shaqaysanaysaa? Daroogadan iyo balaadan ma iska daynaysaa? Noloshaada ma bedelaysaa? Magaaladanba waan kaa kaxaynayaa. Wuxuu yidhi haa. Gurigii baan tagnay, maryihiisii baan usoo aruuriyey. Islaantii baa waxaan ku iri, waan kaxaynayaa wiilkana, waxaan geynayaa magaaladayda, gurigaygaan geynaya, shaqaan u raadinayaa. Haye waayahay bay tiri, u raadi shaqo. Maalinkii ay dhahaysay haye waayahay u raadi shaqo, waxay ii eegaysay oo ii fiirinaysay si yacni shalayto shalayto ah, waan ku dulmiyey, inkaartaadii uqubadaadiiba Ilaahay iiga soo saaray camal. Laana wiilkii Mar walba dartii ay ii dulmiyeysay, mar walba dartii ii garaacaysay, mar walba dartii ii dhibaataynaysay. Cabdiraxmaan buu dilay, Cabdiraxmaan buu taabtay, Cabdiraxmaan buu eegay, Cabdiraxmaan buu fiiriyey wiilkaygii ay ii dhahaysay. Dee kiibuuba Ilaahay sallad kaga dhigayba, intuu u gacan qaaday buuba gacan ka jabiyey. Qof daroogo isticmaalayuu noqday. Wuu soo toosaya subaxii, eeyahay lacag isii buu leeyahy, lacag keen. War lacag ma haya hadday tiraadana wuu dilayaa, inuu kow ka siiyo xataa waxba kuma aha. Waan soo kaxeeyey ninkii ahaa Cabdiraxmaan. Islaanta siday ii eegaysay indhaheedaan ka dareemay shallaytada iyo murugada haysata. Waan soo kaxeeyey ninkii Cabdiraxmaan ahaa, magaaladeydii baan keenay, gurigii baan keenay, xaaskaygii cunugaygii buu bartay, gurigii baa qol laga dejiyey, alaab baan usoo iibiyey. Si sharaf iyo karaamalaan kuula dhaqmaya, nin sharaf la iska dhig baan idhi. Waayahay buuri, ballan buu qaaday. Shaqaan u raadiyey sharikadii anigu markaa aan ka shaqaynayay, shaqooyinkeeda hoos hoose, shaqooyinka gacanta laga qabanaya ah. Dugsi saruu ka baxay, jaamacadba muu gelinba, dib jir darooga cunuhuuba noqday. Labada ilmood ee ka yarar laakiin jaamacaday dhigtaan. Shaqaan u helay. Shaqadii markaan u helay baan idhi shaqayso, mushaharkaa yarka wuu kugu filan yahay. Markaad hadda istoosisee daroogadan iyo waxaan intay jidhkaaga ka baxda qof hagaagsan aad noqotid, jaamacad baad dhiganaysaa, gelina jaamacad baad dhiganaysaa, gelina waad shaqaysanaysaa, gurigaygana deganow, mushaharkaa yarkaana qaado. Waayahay, haye. Muddo markuuna la deganaa ilaa iyo 4 bilooda ba maalin maalmaha ka mida fasax baa jiray. Sharikaddaa waxaan ka helay fasax yar oo 4 beri ah. Aniga xaaskaygu marka waxaan ku heshiinay magaalo kale oo magaalada aan deganahay mooyin, magaalo kale oo magaalo xeebeeda inaan aadno, 4taa beri aan soo maqnaano. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa waan u sheegay, waxaan ku uhi waan baxaynaa aniga xaaskayga cunugayga yar, magaalo kalean aadaynaa, 4 beri baan maqnaanaynaa, sii joogday guriga. Gurigu waa gurigaagii, furayaashii wakuwaa waad haysataa, sii maamulo guriga, cunto karso oo waxaad u baahan tahayba sii qabsatay, wakaa gurigaa maamulo. Wuxuu yidhi may, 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 anigu guri cidlaa ma sii joogayo keligay, waan ka cabsanaya, guri cidlaa ma joogaye, saaxiibkii baan la degaya, nin saaxiibkii xaafad heblaayo degan baan la degayaa. Haye, waaya, haye, la deg, ama saaxiibkaa la deg ama guriga joog, calaa xorriyadaada. May, wuxuu waxaan la degayaa saaxiibkay. Aniga xaaskayga waan baxnay. Xilliga aniga xaaskayga aan baxayno waxay ahayd xilli galab ah. Markaan baxnay aniga xaaskayga cabaar sii soconay, magaaladiiba aanan ka bixin unbay waxay tiri madaxa ay xanuunaya, waan caajisanay, maanta inaan safro igamaba haysaba, maba doonaya inaan safro. Haye, maxaan samaynaa marka? Gurigeenii aan iskaga noqono? May, hooyaday iigay guriga, hooyaday iigay, si baan u caajisanahay oo ma garanayo. Markaan saan oo kale u caajiso hooyadii baa wax iisa samayso oon ku fiicnaadahay, hooyaday gurigeedii iigay. Waa soo kaxeeyey xaaskii, cunugaygii yaraa Fahadha waxaan geeyey gurigii sodohday. Waan iskaga soo tegay anigu, waan soo noqday. Gurigayga meel u dhowo baabuurta lagu dhaqaan gaadhigaygiina geeyey. Ninkiiba waxaan ku yiri gaadhigayga ii dhaqo, berri subaxii uun ii keen. Gaadhigii meeshii baan geeyey, macal furihii iyagaan u dhiibay. Alaab yaroo gaadhiga ii saarnayd baan soo qaatay, gurigaygii baan imid, waan furtay, qolka fadhigaan fadhiistay, TV baan daawanayay. Alaabaha yarare markaan aan watay, macmacaan iyo cabitaan iyo waxbaa ku jira, wixii baan cabay. Cashaa xataa uma baahanin, waxba uma baahanin. Qolkii fadhiga saan ugu jiray ugu jiray, hurda ay qabatay. Anoo kuraastii fadhiga ku fadhiya, TV-gii baan damiyey, kursigii baan ku gamay. Xilli dambe oo 8 saaco hameenimo meelaha saacaddu ay tahay, dee 2da hameenimo unbaan soo baraarugay. Marmarka qaar qofku meel uuna ugu talagelin inuu seexdo, markuu seexdo si unbuu usoo yaro baraarugaa. Niyadda dee si fiican oo habiya uma hurdaysa, sariirtaadii ilma hurdide. Markaad ugu talagasho, markaad seexato meelaadan ugu talagelin, dhowr jeer inaad soo toostaa laga yaabaa, intaad istiraahdo kac, haddana aad iska yar seexato. Mar unbaa soo kacay anoo isla buu yidhi kac oo dee caadi usoo jeeda. Maya, sugbal, hadhow baad kici. Maya, halkanba iska jiif. Maya, sariirtaada iska tag. Anoo isku hayo inaan kaco iyo inaan jiifo isku hayo, 2dii habeennimo ay tahay unbaan maqlay buuri wax guriga dhex socsocdoo ka dhex shanqarhaya. Anigii waa naxay, guriga cidiba ma joogtee, ninkii Cabdiraxmaan ahana waa kii guuray yidhi saaxiibkii baan la degayaa intaad maqan tihiin, yaa guriga ka dhex shanqarhay? Armuu tuug yahay? Tartiib baan u soo kacay. Waxaan dareemay shanqadhu meeshay kasoo baxayso qolkayga jiifka inuu yahay, qolka jiifka inuu yahay shanqadha. Markaan dareemay baan soo gaadgaatamay, waan soo gaatamay, qolka jiifkaan soo galay. Qolka jiifka iridkiisa markaan soo istaagay baan arkay nin meel sidaa u fadhiyo, sidaasoo kale ugu sii jeeda armaajada taalo qolka jiifka, armaajadii sidaasoo kale u kala baadhbaadhayo, sidaa ugu sii jeeda armaajada. Marka waxaa ku dhex jirta qasnad lacagta iyo waxyaabaha yani muhiimka, waraaqaha muhiimkaah iyo xaaskayga dahabkeeda iyo sharciyadii, waxyaabaha muhiimkaa qasnad aan ku ridano baa waxay ku dhex jirtaa armaajada. Laakiin qasnad furmayso oo qof tuuga uu si dheeldheela ku furan kara ma aha. Yani xataa haddii la qaado meelaha qasnadaha lagu jabiyo la geeyo, waqti bay qaadanaysaa in la jabiyo, wax si sahlan lagu jabin kara ma aha. Qasnadaasuba qofkani kusii jeedaa, uu isku dayayaa inuu jabiyo, waxyaale iyo biro iyo waxbuu ku qojoqojaynaya uu isleeyahay ku jabi. Markaan arkay qofkani inuu sii jeedo qasnadan uu ku mashquulsan yahay, sidoo kale wax madow baa qofku wuxuu ugu jiraa madaxa, wax madow oo sii jeeda un baan arkay. Yani jaakad madow buu xidhan yahay, Wax madowna madaxa, waxyaalahan madmadow tuugadu gashadaana indhaha bes uu ka bannaan yahay yuu madaxa ugu jiraa, wuuna sii jeedaa. Go'aan baan gaadho, waxaan is idhi ha hadlin, yaa waaye iyo yaa tahay, waxaa maxaaba kaa siinayaba, orod buu kugu dhaafay haddii kale. Tartiib intaan sidaa lugba mar u qaaday, lugba mar un baan dhab sii isiri ninka si aad u aragtid ood u qabatid cidda uu yahay. Sidaan u gaatamayay u gaatamayay, sidaa u qaba markaan isiri, intaanan qabanin dee gacmaha markaan sidaa idhi unbuu dareemay inuu wax humaagayga unbuu gadaal ka dareemay, si degdega unbuu gadaal ugu soo jeedsaday. Sidaa markuu u soo jeedsanayay baa waxaan qabtay marka bahashii ugu xidhnayd madaxa. Kafur baan isiri, sidaadaan usii taabanayay madaxiisaba, ninka tuug weeyaan, ileen wuu hubaysan yahay, toorin buu iska soo bixiyey. Gacantii aan kusii laacayay madaxiisa halkan buu tooridii iga geliyo. Haddana intuu iga bixiyey baan anigii markaan dee xanuunsaday ahaa baan idhi, dhinac baan uga istaagay, wuu cararay, orod buu ku baxay. Anigii waan dhiig baxay, toori baa la igeliyey, ileen tuug baan daba ordi karaya. Waan qayliyey, waan qayliyey, wuu cararay tuuggii, wuu baxay. Isla markiiba waxaan wacay booliis, qayladeydii dad dariskaa maqlay, waa la ii yimiday. Waxaan idhi tuug baa ii soo galay, toori baa la igu dhuftay. Dadkii dariskaa iskugu ka yimid, ambulance baa la ii wacay, isbitaalkaa la ii geeyey. Meeshii dhowr qodob baa la ii tolay. Waan xanuunsaday, dhiig fara badan xataa wuu iga baxay. Gurigaygii baan kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqday subaxii, nin dambi baadhaha ii yimid. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan baadho kiiskan, tuugan toorida kugu dhuftay ma garanaysaa yuu ahaa? Ma qof tuuguu ahaa? Ma qof inuu ku dilo u socday buu ahaa? Muxuu ahayo? Waxaan idhi wallaahi qof inuu idilo u socdo ma ahayn, sababtoo wax cid ahoo bini aadana oo wax xumaan iyo dembi igala dhexeeya ma jirto. Midda kale, waxaan aad ula yaaboon uga shakiyey tuugu suu kusoo galay gurigayga. Gurigu wuu ii xirnaa ani. Qolalka albaabadooda way iska furfurnaayeen, qolka fadhiga, ka jiifka, qolalka dhan way wada furnaayeen, laakiin albaabka kore laga soo gala wuu ii xidhnaa. Suu kusoo galay tuugu? Yani anigii baa shakeeya, tuugu ma furuu watay? Maadaa albaabka iloobay? Mar xataa waxaan ka shakiyay walaalkay Cabdiraxmaan, waxaan isiraar ninkii Cabdiraxmaan ahaa yahay. Haddana markaan ninka tuuga aad baan ugu dhawaado, madaxiisana waan taabtay. Dhawaanshihii aan u dhawaaday madaxiisa markaan taabtay, sidaa marada u qabtay, in yar baan daankiisa ka arkay. Haddaan qiyaasay, Cabdiraxmaan ma ahayn. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa ayaan wacay isla habeennimadiiba markaan guriga kusoo noqday baan wacay. Waxaan ku uhi waryaa Cabdiraxmaan, xageed joogtaa? Wuxuu igu yidhi markaa waan hurday, gurigii saaxiibkay baan joogay. Sida qof hurda camal buu ahaayo, qof hurduuba ahaa, codkiisa hurda hurdaa ka muuqatay. Waxaan idhi marka saaxiibkaaga adaadii gurigiisa xaguu ku yaalla? Xaafadda Hiblaayo, waa xaafad xaafadayda ka fog. Wuxuu yidhi maanta markaan shaqada ka baxayayba isagaan raacayoo gaadhigiisa igu qaadayoo isagaan gurigiisa u raacay oo gurigiisii baan joogaayo, waan hurdaa. Aniga marka waxaan is idhi walaalkaa wuu hurdaa, waa run, waa ka codkiisa hurdaa ka muuqata, qofkii tuuga ahayd qabanaysana isaga ma ahayn. Haye, marka siduu tuugu guriga kusoo galay? Ninkii dambi baadhaha laftirkiisu gurigii buu fiiriyey, daaqadihii buu fiiriyey. Guriga dayrka kore waa laga soo boodi karaa, inuu kasoo booday baa laga yaabaa albaabka kore. Ee walow markuu baxaya ninku uu albaabka kore xataa ee ganjeelka uu kasii baxay, ama waxaaba dhici kartaba intuu marka hore kasoo booday inuu markuu gudaha yimidna uu iska furo albaabka sii ballaqday, waa macquul. Albaabka barandada siduu kusoo galay marka? Albaabku ma jabna, daaqadina ma jabna, wax meeloo jabani ma jirto. Marka waxaan is iri dee ma garanayo. Wuxuu igu yidhi marka cid aad ka shakisan tahay miyaa jirtaa? Ama dariskaaga dad gurigiina yimaada miyaa jira? Macquul ma tahay inuu qof uun furayaashiina mid kamida uu gacanta ku dhigay, soo koobiyeystay? Tuugu inuu fura haystay baa laga yaabaa, wax albaaba jaban ma jirto. Mayaan idhi, cid aan ka shakisanahay iyo cid xataa aan u malaynaya midna ma jirto. Guriga yaa idinkula nool? Waxaa igula nool walaalkay. Guriga habeenkaa cidima joogin, baxaaska iyo cunugaygu way maqnaayeen, walaalkayna wuu maqnaa, laakiin guriga walaalkay baa nala degan, walaalkayna habeenkaa wuu maqnaa. Ma hubtaa habeenkaa walaalkaa inuu maqnaa? Waan hubaa. Qofka tuuga armo walaalka ahaa? Maya, waxaan idhi ma ahayn, walaalkay ma ahayn, laakiin aad baan uga shakay. Waxaan siri tuuga armo walaalka Cabdiraxmaan soo diray. Xaaskaygiiba waxay kusoo noqotay gurigii. Bixitaankii iyo safarkii wixii waa kala kacay, ileen anigii waaban dhaawacmay, toori baa la ii geliyey. Xaaskaygii baa gurigii kusoo noqotay. Markay aragtay way walwashay. Waxaan ku idhi nabarkani nabar weyn maaha, waxba, caadi iska dhig, isdeji. Hal maalin kadib unbay waxay tiri katiin dahabaa iga maqan oo armaajada dhex yaalay. Oo qasnada kuma jirin miyaa? Maya, qasnada kuma jirin. Meelahan dharka dhexdiisa armaajada marka meelaha iskafaalayaasha dee wax la saarsaarta, meel wax la saaran karo soomala, halkaasoo kale iska saarnaa. Wuxuuna ahaa katiin dahab oo qaali oo lacagtiisu ay badan tahay. Ninkii dambi baadhaha ee kiiska gacanta ku hayay baan u sheegay. Waxaan idhi waxaa naga maqan katiin dahaba. Wuxuu idhi katiinka dahabkaas siduu u ekaa ma garanaysaan? Haa. Inta garaamu ahaa ma garanaysaan? Waan garanaynaa. Wuxuu idhi adiga xaaskaagu intaad suuqa tagtaan meelaha lagu iibiyo dahabka ka soo raadiya katiinkiini, inaad garataan baa laga yaabaa. Katiinka haddaan suuqa ka helno way fududahay qofkii tuuga ahaa in lasoo qabto, sababtoo ah Dee meel kastoo lagu iibiyey dahab kaamirooyin baa ku xidhan. Katiinkan waxaa la weydiinaya qofka marka xilligii loo keenay, saacaddii loo keenay, maalinkii loo keenay, ama waxaaba la weydiinayaa maalinkii loo keenay. Kadib maalinkaa dadkii dukaankiisa soo galay oo dhan baa lagu soo wada celinaya kaamirado. Markii katiinka loo dhiibayay, laga iibsanayay, lacagta markuu qofka siinay, wixii oo dhan qofka wejigiisii waa la aqoonsan karaa. Ninkan ahaa marka Cazaam wuxuu ihi gurigayga kaamirooyin way ku xidhnaayeen, banaanka albaabka laga soo galo oo kaliya, albaabka barandada banaankiisii kaamirooyin baa ku xidhnaa, wadada gurigayga banaankiisa shaarica kaamirooyin baa ku xidhnaa. Laakiin qofkani waa qof soo taxadaray, jaakad madow buu soo gashaday, goloofisyo madow buu soo xidhay, farihiisu meela kama soo baxayaan, wejigana qinaac buu wuxuu kusoo xidhay maskaraati oo madow ah, indhihiisa basaa loo jeedaa. Waa wuu soo taxadaray, gurigan iyo eriyadan dhan inay kaamira ku xidhan tahay wuuba ogaaba. Aad waxaan uga shakisanahay marka walaalkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaankii guriga markuu yimiday, guriga kusoo noqdeen, u sheegnay inuu gurigii tuug soo galay oo gacanta toori la iga geliyay wixii oo dhan. Gurigii buu kusoo noqday qof caadi, 100%, qof dabiici uu u dhaqmaya, qof naxsan iyo qof yaaban iyo qof shakisan midna ma aha. Siduu u dhaqmay si caadiya inay tahay markaan arkay, shakigii wuu iga baxay. Waxaan isiri walaalkaa maha, walaalkaa wuu isbedelay, intaasoo bilood buu kula joogaa, shaqadiisuu aadaa, darooga ma isticmaalo, asxaab wanaagsan buu barto, dad fiican oo asxaab uu la sheekaystuu meelaha u raaco, sharikada ka bartay. Shakigii wuu iga baxay. Aniga xaaskayga suuqa tagnay. Maalinkii koowaad katiinkii waan soo weynay, maalinkii labaad waan soo weynay, maalin saddexaadkii katiinkii baan soo helnay. Katiinkii markaan soo helnay, nin dukaan dahaba oo nin uu iibinayaan kasoo helnay katiinkan kusoo aragnay. Waxaan dhahnay katiinkanaan u baahannahay, meeshuu kaaga yimid iyo meeshuu kaasoo galay. Wuxuu maxaa idinka galay? Haddaad katiinka u baahantihiinna waan idinka gadayaa, haddii kalena idhaafa. Waxaan idhi waana laga xaday. Oo wuxuu yidhi keena caddayn in la idinka xaday. Midda kale, anigu dahab lasoo xaday oo qof tuuga uu wato mana qaato, mana qabsado, mana gato. Socda, waad edeb darantiina, ama aan dahab idinka gado ama idhaafa. Markaan aragnay ninkan inaan waxba ka faa'iideyn, inaan waxba ka helinin, baan dambi baadhihii wacay. Anagoo meeshii dahabka eriyadii joogna, dambi baadhihii baa yimid, sharcigiisii buu tusay. Wuxuu yidhi kiis tuugnimo ah iyo hanti la dhacay baa katiinkan ku jirtay, ma sheegaysaa katiinkan meeshaad ka keentay, meeshuu kaa soo galay iyo qofkii kuu keenay, saacaduu dukaankaaga soo galay, mise saldhigga booliskan ku geeya? Markaasaad si fiican wuxuu sheegaysaa. Haddaad sheegi weyda ciddii katiinkan kuu keentay, dembiga waxbaad ku yeelanaysaa, ogow. Ninkii wuxuu yidhi isdeji, isdeji, saas ma aha. Mararka qaar dahabka celis ahaanta waan gadanaa, lacag baa noogu jirta, faa'iida inta ka dhacda saanaan u gatay. Maxay ah waxa faa'iidadaada iyo khasaarahaaga anagu ma rabna, kumanaanaan weydiine. Katiinkan yaa kuu keenay? Goormaa laguu keenay? Wuxuu yidhi shalay. Shalay maa laguu keenay? Saacadee? Saacadii dukaanka waan ka maqnaa anigu, xilligaa ma joogin. Katiinku isagoo dukaanka yaalla un baan arkay, laakiin shalay buu dukaanka kusoo biiray. Shalay dukaanka yaa joogay? Nin kale. Ninkii baa la wacay, waxaa la yidhi imow. Wuu yimid. Katiinkan yaa kuu keenay? Ninkiina wuu dafiray, wuxuu yidhi katiinkan ani la iima keenin, isagoo yaalla un baan arkay. Taliyihii wuu xanaaqo, dhiigga markuu isku kariyey wuu yidhi labadiinaba waan idin xidhaya, haddii kale sheega katiinka ciddii keentay. Kii hore ee markii hore dafirayay lahaa shalay dukaanka waan ka maqnaayo, shalay baa la keenay, baa yidhi anuu ii keenay nin. Nin baa kuu keenay shalay meeqa saac? Qiyaastii waqtigii uu ninku u keenay buu sheegay. Kaamiradii baa dib loo soo celiyey. Mise sadma maa bacdahaa sadma, waaba Casaam walaalkii Cabdiraxmaan qofka katiinka ninka u keenay. Isagaa soo galay, katiinka dhiibay, lacag baa la siiyey, lacagtii buu tirsaday, jeebkuu gashaday, kalsooni aayar buuba dukaanka ka baxayba. Casaam wuxuu yidhi markaan arkay walaalkay Cabdiraxmaan inuu tuugu yahay, anigu waa naxay. Ninkii toorida igu dhufanayay, laakiin waan hubaa walaalkay Cabdiraxmaan ma ahayn, laakiin isagaa soo diray, furaha usoo dhiibay. Sidoo kale Cabdiraxmaan muxuu ogaa? Gurigu inuu cidlo yahay. Annaga dhan wuxuu nagu ogaa inaan safarnay. Wuxuu islaa marka gurigii waa cidlo, qalab buu ninka usoo dhiibay. Wuxuu yihi qasnada jabi, wax alaale wixii qasnada ku jira iyo wax alaale wixii meelaha yaallo dhan ba inoo soo qaad, lacagtana hadhow waan qaybsanaynaa. Anigii waan qaraacmay, wadnahaygii saa'id buu u garaacmay, saa'id. Walaalkaa maba waan toobaye, maba waan toobaye. Marka dambe armuu qofun kawo ka siiyaa. Dambi baadhihii markaase wuxuu yidhi haye, ninka ma garanaysaa? Waxaan idhi ma garanayo, maya, ma garanayaan idhi, ma garanayo. Anoo naxsan oo welwelsan oo aniga xaaskaygiiba aan kala daranahay naxdinta iyo welwelka nahaya baan gurigii kusoo noqono. Waxaan idhi walaalay, anaa kuu iibinaya katiinkaagii, laban laabkii baan kuu iibinaya, aamus oo cidna ha u sheegin. Walaalkay ma waan toobayo, meesh gurigii hooyadii baan ku celinaya, meeshan magaaladan waan ka masaafurinayay, laakiin aamusno. Isla gurigayagii markaan saa u nimid baa waxaan ogaanay xalay oo kale, xalay guriga dariska in loo dhacay oo lacag iyo alaabooyin kale oo muhiima laga xaday. Khalaas, markan waxaan idhi marka walaalkay wuu ka badbadiyey. Ninkii dariskaan u tegay. Ninkii dariska markaan u tegay waxaan idhi waxaan u baahnahay inaan arrintan anaa kula baadhaye. Hadda ka hor aniga markaan muddo dhowr beriya toorida la igu dhufanayay, tuugii gurigayga soo galay ani xataa waxbuu iga xaday.
Tuugaas inuu isku tuug yahay in kalan soo hubinayaaye, wax yar oo jaanis ah isii. Wuxuu yidhi, ani arrintayda already saldhigga booliskan geeyo, report baan gudbiyey. Waxaan haye, wax yaroo jaanis isii. Ninkii wuxuu yidhi, haye waaye, wax yaroo jaanis aan ku siinaya. Waxaan ku yidhi ninkii walaalkii, waxaan ka shakisanahay walaalkii inuu yahay qofka wax xadaya. Marka waan ku baryayaa, tuugan gurigaaga usoo dhacay hadduu walaalkay noqdo, wax allaale wixii hantiya kaa maqan anaa ku siinaya, ka tanaasul reportka aad gudbisay. Wuxuu yidhi, waayahay, daris baan nahay, waan isku wanaagsannahay, waayahay. Waxaan wacay ninkii Cabdiraxmaan ahaa, waxaan ku yidhi, imow. Wuu yimid. Markuu yimid wuuba iska faraxsan yahay, ninka dariska dhacay ee gurigayga xaday maba ahaba. Bikulli huduu wuu iska degan yahay sida qof caadiya, deen waxba dembiyaba gelin. Markuu sidaa u yimid baa waxaan ku uri, waxaan ku weydiinayaa, wax intaad u baahatay aad i weydiisatoon kuu diiday miyaa jira? Wax walaaltinimaa ama wanaaga ood iiga baahnayd oon ku siin waayey miyaa jirta? Maxaad waxaan u samaynaysaa? Indhuhu taagay, wuu naxay, wuxuu ihi, maxaan sameeyey? Maxaan sameeyey? War tuug yahow khaa'inka, maanaad gurigayga tuugo usoo diraysaa? Tuugo. Ninkaas hal mar buu toori igeliyo gacanta, Ilaahay baa gacanta igaga aadiyey. Dhuunta hadduu iga gelin lahaa ka waran? Adigu in la dhinto iyo in la baaba'o iyo in hooyadaa gacan aad ka jabisid iyo in xabsi la galay adduunku rogmado ma kala jecel soomaha. Daroogadaadii lacag unbaa kuu cad, ma waan toobaysid mana hagaagayside. Qiro, qofka dariska u dhacay waa adiga, soo maaha? Ani waan kaaga tanaasulayaa kiiskayga. Hadda haddaan idhahda hala xidho, waa lagu xidhayaa. Haddii ninkaa dariska uu yidhahdo hala xidhana, waa lagu xidhayaa. Hadda intaad dhowdahay qiro. Wuxuu yidhahaa, waa ani. Midda kale, isagu darisna umuu dhicin, gurigaygana umuu soo dhicine, dad unbuu la soo heshiinaya. Koox buuba saaxiib leeyahayba tuuga ah, kolba dad xariifiin oo sida guryaha loogu dhiciyo, sida albaabada loo furo active ku ahaa, dadka islaamka u dhacaya, guryahooda tegaya. Lacagtuu qofkaasi soo qaado, iyagiyo saddex kale, isaga iyo saddex kale weeyaan, afartooda waaba la qaybsanayaaba, afar meelood oo isleeg baa loo qaybsanaya. Gurigii walaalkii buu xadayaa, haddana walaalkii buu la noolyahay, cunto la cunaya, dhar la xidhanaya, si caadiya uu ula noolyahay. Kii wax xaday xataa umaba eka, xataa qof naxsan oo shakisan ma aha. Ninkii Cazaam ahaa wuxuu u tegay marka ninkii dariska, wax walbuu u sheegay. Wuxuu yidhi, hantidii kaa maqnayd oo dhan anaa kuu soo celinaye, kiiska ka tanaasul. Waayahay buu yidhi. Saldhiggii booliskaan tagnay, Cazaam kiiskiisii buu ka tanaasulay, ninkii dariskuna wuu ka tanaasulay. Ninkii booliiska markuu weydiiyey, yidhi, maxaa jira? Sababta aad waxaan uga tanaasulaysaan tuuga idin dhacay maxay tahay? Waxaan ku nidhi, waa qof oo qaraabada ka mid ah, inaan asturnaan rabnaa. Wuxuu yidhi, xataa idinku haddaad ka tanaasushaan hantida la idinka dhacay, qofka asturtaan, waxaa jira dee tuugnimadu waa dembi, soo maaha? In la xidhuu xaq u leeyahay. Ninkii adigu waan ka barbarinay, waxaan ku nidhi, iska daa, ha xidhina, waan masaafurinaynaa, magaaladan waan ka kaxaynaa. Wuxuu yidhi, haye, masaafuriya. Mar dambe hadduu waxado ama xataa wax kiiska magaaladan ka dhacayo tuugnimadan xataa qaab u egoo dambe aan arko, ninkaasaa u maqan. Gurigii baan imiday, waxaan wacay ninkii Cabdiraxmaan, waxaan wax alaale wixii gurigayga kaa yaala urursa, waan ku celinaya, guriga hooyadaa baan ku geynaya. Ma isagaa odhanaya maxaad ii celinaysaa, maxaa dhacay? Midna ma odhan kara dee, ma isagaa odhan kara? Ilaan wuxuu sameeyey buu isog yahay. Dib baan usoo celiyey marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa, waxaan keenay gurigii hooyadii iyo aabbo, Allaha u naxariistee. Gurigii markaan sidaa u keenay baan ku yidhi, Raaniin iigu yeedh hooyo. Hooyaa la iigu yeedhay, isagu wuu isxanaajinayaaba, hooyadii xataa inuu salaamo ma rabo, qolkiisu iska galay. Maamadii waxaan ku yidhi, wiilkaagan xunee tuuga ama waan toobayo, anuu i xaday, dhaawaca igu yaala isagaa sabab u ah, dariskiibuu xaday, shaqaan geeyey, lacag baan siiyey, wax allaale wuxuu u baahan yahay oo dhan baan diyaar ula ah, xataa jaamacad inaan ka bixiyo, laakiin ma waan toobayo. Sababtuu la waan toomi layahay ma garanaysaa? Waa adiga dartaa, waa dulmigii aad ku soo ababisay iyo xaqdaradii, xaqii baa kaa soo baxay, adiga iyo ilmahaaguba isma dhaantaani, ha isoo sheeganina. Waana iskaga soo tegay anoo xanaaqsan oo islaanta uu ciil iga hayo, sababtoo ah ilmahani inuu sidaa u halaabo iyadaa u sababa. Dulmigii ay i dulmiyeysay iyo xaqdaradii ay ilmaha yar xaqa walaalaha ay xaqa u kala guraysay baa ilmihiisaa ka dhigay. Carruurteeda wiilkii ugu weynaa wuxuu noqday caasi daroogo cunayo tuuga. Bal adigu qof daroogo cunaya oo haddana tuuga oo hooyadii caasi ku asidhe, subaxii waagu markuu baryana iyadoo unbuu u tagayaa, wala eeyaa lacagkeen, hadday diidana madaxa unbuu ka garaacaya, gacmuhu ka jajabinaya. Naaqsan oo dhiigu igu karsan yahay oo islaantan ay cadha iga hayso baa waxaan iskaga soo noqday gurigaygii. Muddo ayaan iska joogay gurigaygii. Waxaan wici jiray walaashaydii yarada ahayd Raniin, oon mar walba weydiin jiray xaaladda ninkii ahaa Cazaam, ninkii ahaa Cabdiraxmaan, waayo Macaad waa walaalkii oo ka yar. Maadaama Macaad uu yar yahay, mana canaanan karo, lamana hadli karo. Hooyadii mana canaanan karto, lamana hadli karto. Raaniinna dee warkeeda badaa, siduu doonu u dhaqmaa. Marka hooyadii buu lacag weydiistaa, markuu doono wuu u gacan qaadaa, markuu doono wuu ku qayliyaa, markuu doono wuu ku xanaaqaa, laakiin islaantaasina ciqaab way aragtay. Ilaahow ilmaha baari nooga dhig yaa Rabbi. Laakiin ilmaha markii intii dulmi loo kala galo, labada ilmood ee walaalaha midna.
La ciseeyo, cirka la geeyo, midna la dulmiyo, la dulmiyo. Dee dulmigaa ciqaabtiisa, si aad dulmigaa ciqaabtiisa u dhadhamisid, kii aad kibrinaysay unbaaba masiibo lagaagaga dhigayaaba, meel kaleba laguguma doonayo, meel kaleba yacni ciqaabtii cuqubada kaagama imanayso. Muddo 6 bilooda kadib, Casaam wuxuu yihi, maalin maalmaha kamida unbay waxay isoo wacday Raaniin. Wicitaankii adduunka intaan ku noolaa ugu xumaa, dee wicitaankii ugu xumaa iyo warkii ugu xumaa ee aan maqluu noqday. Raaniin markay isoo wacday iyadoo ooyeysa oo haddee hadal markay istiraadaba hiq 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 dhahayso, nusa saac aan sugayo, "Raaninay, maxaa kugu dhacay, abaaye? Maxaa ku helay, abaaye?" Waxay tiri, masiibadii adduunka ugu weyneyd baa dhacday oo ninkii ahaa, ninkii yaraaye caasi waalidiinka ahaa, Cabdiraxmaan, wuxuu dilay hooyo. Dilay dee u gacan qaaday, u garaacay maaha, wuu bireeyeyba, mindi buuba kow kaga siiyey, isagoo maskaxdiisuba ayna joogin oo daroogaysan oo malaha daroogo kalena u baahan unba hooyadii u yimid. Wuxuu yihi, "Lacagisii, lacagisii." Markaan ku idhahdo mahayo, maxaad ii tiraahdaa? Maxaad ii dhibta? Mindi unbuuba watay, ugu talagalayba inuu hooyadii nafta ku dhaafiye. Nafta unbuuba dhaafiyey hooyadii. Hooyadii markuu dilayu nafta dhaafinayo, labadii kale carruurta ahaa ee Raaniin iyo Mucaad ahaa way joogaan guriga. Intay cabsadeen oy baqeen oy lafahooda u baqeen bay sidaa u is istaageen, u noqdeen caag. Cunugiina intuu hooyadii dilay unbuu iridka ka baxay. Iridka markuu isagu ka baxay bay qayliyeen oy dariskii iskugu wacdeen oy ambalaas u waceen oo maamadii waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, way dhimatay. Anugu khabarkaa markaan maqlay, adduunyada intaan ku noolaa war aan maqlay kii ugu naxdinta badnaabuu noqday. Waan soo safray, waxaan imiday gurigii maamadii dhimatay. Maydkeedii unbaa nala guddoonsiiyo, lagu yiri, "Hooya way dhimatay." Isbitaalka markii la geeyey, yacni markaa ay carruurta ambalaastii waxa u wacayeen, way nooleed, laakiin dee waxay u dhiig baxaysay xadka ka baxsan. Ninkii baa la yidhi hala raadiyey. Marka ahaa dilaagii hooyadii dilay, Cabdiraxmaan ahaa, waa la raadiyey, waa la raadiyey. 2 beri kadib baa lasoo helay gurigii unbaa dee anaguna tacsi ku dhiganay oo Ilaahay ha u naxariistay unbaa la yidhi maamadii dhimatay. Dee maxaa la samayn? Murug, qalbi xumo, ceeb, fadeexad, naxdin. Casaam wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay uun markii aan xabsiga ku jiray ee intaan ciilka iyo murugta la seexan waayey hameen badhkii, xilli mugdiyo islaamka iyo gaalada bini aadamka oo dhan nabadda uu hurdo, intaan kaco unaan Ilaahay baryayn lahaa un Ilaahay islaantaa qubo ku rid, Ilaahu islaantaa way i dulmiday, awooddaada ku tusi dulmiga ay i dulmiday, Ilaahayow islaantaa adduunyada ha ka kaxayn iyadoon adduunyada ku ciqaabmin aan dhihi jiray unbaa soo xasuusto. Habaarkaygii baaba ka shalaay. Waxaan idhi, Alla maxaan u habaarayay? Alla anaaba naftaydii eedeeyey. Waxaan isiri, waxaasoo dhan islaanta wuxuu ugu dhacay adaa, Casaamo, u sababo, adaa habaaray. Maxaad u habaartad markii bal isaga cafin weyday? Dee qofka markii la dulmiyo ee uu dulman yahay oo ciil iyo cidhiidhi uu dareemayo, laabta ka diiqadoonayo, indhihiisuna ay ilmaynayaan, hadalka ka soo baxa Ilaahay wuuba aqbalayaaba, waayo waa dulmiday. Ilaahay wuxuu yidhi, naftaydan dulmi ka xarimeeyey, idinkuna hays dulmiyana. Maxaad u dulmiyeysaa marka islaamka Ilaahay? Dulmigii habaarkiisii islaantii wuu ku dhacay. Ninkii Casaam ahaa wuxuu yidhi, carruurtii baan muddo la joogay, hal isbuuca. Ninkii waa la soo qabtay, waa la xidhay. Markii la xidhay, dee maxkamadda inta la taagayn baa toogasho lagu xukumayaa. Ma war kalaa yaala? War kale oo yaalaa ma jira. Annagaana la weydiiyo oona lagu yidhi, haye, ilaan ninkan hooyadii dilay waaba la dilayaa laba gooraba, laakiin waa in carruurta la weydiiyo. Labadoodii ilaa anigii waa la weydiiyey, saddexdeediiba waxaan saxeexnay in la dilo. See la odhanaya wax hooyadii dilay? Midda kale ma waantoobayo oo si kas lacag haddii la siiyo, shaqo haddii, isma bedelayo. Wax walba haddii lagu sameeyo isma bedelayo. Darooguu cunayaa, daroogada markuu cuno khalaas, dee saydarada dhan buu ka baxayaaba, wuxuu samaynaya isma oga. Markii maxkamadda la keenay, muxuu ku calaacalay uu ku dacwoonaya? Markaan hooyaday dilaya isma ogeyn, wallaahi isma ogeyn, mar dambaan is ogaaday, maskaxdaydu ma joogin. Maskaxdaadu inay joogi weydo soo adigu mas-uul kama tihid marka? Ilaan Ilaahay kuma waalina, maskaxda kaama qaadinayso. Adigu intaad kas darooga u cuntay, maskaxdaadii kas jidhkaaga ugamaad dhex bixinin oo maskaxdaadii umaad waalino, intaad tuurtay qashinka kumaad darin. Amni maskaxdaadu joogi weydo, waxaa adaa ka mas-uula, daroogadana adaa cunay. Caasi waalidiin dee qof hooyadii dilay maa adduunka inuu ku noolaado xaqba uma laha, soo maha? Cunugii ahaa Cabdiraxmaan sidaasaa loogu xukumay icdaam. Gabadhii ahayd Raaniin iyo wiilkii Mucaad ahaa murug iyo waxaa ku dhacday dee naxdin. Gabadhaa ugu sii daran. Gabadhii yareed muddo dhowr bilooda unbay ooyeysay uun, sababtoo ah way arkaysay hooyadeed markii la dilay, way arkaysay, indhahay sidaa ugu haysay. Murugo, laba murugo, laba geeriyood bay ku noqotay. Yani hooyadaa waa la dilay un haddii la dhihi lahaabaa u dhaami lahayd. Murugo waxay ku noqotay qalbigeeda aan ka tirtirmaynin. Waxaan go-aan ku gaadhay, buu yidhi Casaam, inaan Mucaad iyo Raanin soo kaxeeyo, gurigii lasoo qufulo, iyagana aan soo kaxeeyo, soo raro, aniga gurigayga ayay la soo degaan.
Maadaama anigu markaas aan shaqo fiican hayo, guri weyn aan deganahay, Raanina inaan gurigayga qol ka dejiyo, Macaadna inaan gurigayga qol ka dejiyo, ilaa intuu mid walba ka guursanayo, reer ka yeelanayo, inay aniga ila deganaadaan oo gurigayga ay ku noolaadaan. Go-aankaas ayaan gaadhay. Xaaskayguna way og tahay dee masiibadii, mushkiladii waxa dhacay. Ha inala deganaadaan bay tiri walaaladaa, dhib ma leh, ilaa intuu mid walba reer ka samaysanayo, mid walba mustaqbal uu ka yeelanayo, inagay inala deganaanayaan, adaana mas-uul ka ahaanayaanna waxaan u noqonaya hooyo, adiguna u noqo aabbo, maadaama dee hooyadoodii aabahoodba waayeen, ilmahanay rafaadsan yihiin, inagaa caawinayna. Cajiib, wallahi billahi waa cajiib. Qisadan waxyaabaha aynu ka baranayna, asxaabta qaaliga, waxaa kamid a: kow, horta qofku markuu dhibaatoodo ee uu culays dareemo, waa siduu ninkii darawalka ahaa ee Muraad ahaa uu sheegayay, culays qofku markuu dareemo inuu rajeeyo fudayd inuu ugu xigo culayskan. Yacni mar allaale marka mushkilad iyo tu kale iyo tu kale intay iskugu kaa timaado, diiqad iyo culays aad dareentid, marka inaad niyadda gashatid ood ogaatid cusrigan hadda ku haysta yusri inuu ka dambayn doono, oo aad aayaddaas mar walba niyadda ku dhisatid, ina maca alcusri yusra. Hadda culays baa ku haysta, soo maaha? Iyo murug iyo qalbi jab iyo dhibaato iyo wax aadan xamili karin baa ku kor saaran, waad rafaadsan tahay, soo maaha? Waxaa kuu soo socda fudayd. Fudaydka kuu soo socda iyo wanaag iyo nasriga aad heli doonto niyadda kusii dhiso. Midda kale, waxaan ka baranaynaa waxyaabaha qaar oo waxyaaba ay sabab u yihiin oo asbaaba inay jiraan asbaabo. Waxaan kasoo booday sheekada markaan ka sheekeynay ninkii ahaa Casaam Ayidi, markii uu dib usoo noqday wadanka, uu dib ugu soo noqday ee uu, maxay ahayd, jaamacadda kasoo qalin jabiyey, uu cunug uu dhashay, intuuna ayidii way geeriyootay. Yacni intuuna dib magaaladiisa ugu soo noqonin ee aabihii uuna dhimanin bay ka geeriyootay ayidii. Yacni wuu kusoo daray isagu qisadiisa ayidii, xataa inuu rabay yacni dahabkii inuu xataa siiyo, lacag uu siiyo, uu abaalgudo, laakiin dee way geeriyootay, qof weyn bay ahayd. Marka mararka qaar waxyaabo waxaa jira asbaaba iyo sababa ah. Yani qofka mu'minka ah arrinkiisoo dhanba waa khayr buu uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani mushkilad baa ku dhacaysa, khayr inay tahay buu kasoo qaadaya, uu niyoonaya, khayr bayba u noqonaysaa. Ninkan ahaa Cazaam waa la dulmiyey, waa la xidhay, magaaladiisii baa laga tarxiilay. In magaaladiisii laga tarxiilaaba khayr u ahaydba, laana najaaxa iyo guusha maanta iyo heerka uu taagan yahay, hadduu la joogi lahaa eedadii iyo aabihii maba gaadheenba heerkaas. Qofka keliya ee faamilkii dhannaa wuxuu noqday keliyeed, yacni si saxa wax u bartay, shaqaysanaya, qof dee lagu tiirsanaan karo, mas-uulo, caruurtii mas-uulka ahoo kale celinayo. Kii daroogaystaha xataa wuu la dadaalay, intaasoo jeer buu marna xabsi kasoo saaray, marna uu shaqo siinayay, marna intuu xataa dahabkii xaaskiisa xaday uu asturayey, oo lacagihii dariska uu ka dhacay xataa uu bixinayay. Yacni qofka keliya qof la taaban kara ee macquula, yacni halka qof ee reerka ku jiro noqday wiilkii yaraa la dulmeeyey, xabsiga la geynayay, ee magaaladiisa laga tarxiilayay, ee la rafaadinayay, la dhibaataynayay. Marka waxaa wanaagsan qofka mu'minka markay dhibaato ku dhacdo, dhibaatadaa inuu u niyeysto khayr inay u tahay, Ilaahay khayr buu uga dhigayaa. Midda kale aan ka baranaynaa waxay tahay qofka la dulmiyey habaarkiisa in la aqbalayo shaki la'aan, oo aan iska ilaalinoon aad uga fogaano dulmiga. Midda kale aan ka faa'iidayna ka baranaynaa waxay tahay caruurta yaryarka ee walaalaha haddii la kala jeclaado oo midna si uun loo gacan bidixeeyo loo darnaado, midna la koolkooliyo loo roonaado, midkaa la koolkoolinayo loo roonaanayo horta inuu ilmahan la gacan bidixaynayo inuu sallid ku noqonayo, uu dhibayo. Labada ilmood ee walaalaha masalan, midka weyn haddaad mar walba canaanatid, wuu kaa yaryahay, ilmaha ka leexo, ha dilin, ha taabanin, waa dishay un haddaad tidhaahdid, ilmahan yar wuu kibirayaa. Midkan weyn buu mar walba wuxuu ku noqonayaa masiibo, wuu idilayey, wuu itaabtay, wuu i riixay ayuu odhanayaa, oo aad buu yacni waalidkii ilmaha kale uu isugu dirayaa. Weligaa labada ilmood ee isku xiga ee walaalaha ah midka weyn lama canaanto. Haddaad midka weyn mar walba canaanatid, midkan yar saa'id buu u kibrayaa. Wuu kaa weyn yahay, waa walaalkaa kaa weyn, us ixtiraam dheh. Midkan weynna si gaara ula hadla, waxaa tidhahdaa waa walaalkaa oo kaa yare, u naxariiso. Markaa ilmaha dhexdooda maxabiyo kalgacal baa imanaya. Laakiin kan weyn un haddaad ku qeylidoo tiraa ilmihii yaraabuu dilay, ilmihii yaraabuu taabtay, ilmihii yaraabuu fiiri, ilmihii yaraa laftirkiisu masiibuu soo baxaya, inkaar qabuu noqonaya. Midda kalaa waxay tahay in labadan ilmoodee loo kala gurayo dulmiga, yacni loo kala eexanayo, midkan mar walba la dulmiyayo inuu Ilaahay u gargaarayo, guul iyo khayr iyo wanaag ku dambaynayo. Midkan xaqdarrada la siinayo ee dulmiga dartii loo gelayana, mid dee masiibihii inkaara ku dhaceen inuu noqonayo, inkaarihii masiibadii aad u guraysay oo dhan isaga inay kasoo baxayaan shaki kuma jiro. Waxa ugu weyn ee ugu weyneen ka baranaynaa waxay tahay ilmuhu haddaad aragtid isagoo si u halaabay oo caasi waalidiin noqday oo daroogo iyo waxaas bartay, xaaladiisu inay halistay, inaad Ilaahayna u baridid.
Iskuna daydid meel inaad ku xidhid, ama dhaqan celin ha ahaato ama meel uun wax uun aad ku samaysid. Oo ilmuhu hadduu ama daroogo barto ama dad daroogo barto isagoo la socday aad aragtid, ama saaxiibo xunxun leh ama daroogihii wax daroogo u egba, ilmaha hadduu soo agmaraanood ka urisidba, ilmaha arrinkiisa waa inaad si serious u qaadatid. Inta yacni aad la dadaali karta aad la dadaashid, sababtoo ah daroogadu wax halisa weeyaan, wax sahlan ma aha. Sababtoo ah ilmuhu markuu daroogo uu qofku isticmaalo, maskaxdiisuba ma joogto dee. Waa sida cunugaa hooyadii dilayay oo kale, ma joogto maskaxdiisu. Waalidkiibuu u imanayaa, waxii buu u baahan yahay, soo maaha? Maskaxdiisi way baxdayba already, maba joogto. Lacagtaa inuu helo mooye, wax kale oo maraya iyo wax kale oo ka dhaadhacaya ma jiro. Lacag ma hayo, hooyadaabaan ahay, aabbahaabaan ahay, waxani waa xaaraam, waxaan ha cun, waxaasi kama dhaadhacayo isaga. Markaa lacagtaa uu u baahan yahay waa inuu helaa. Hadduu waayo, soo maaha, dadka dunida ku nooloo dhan inuu dilo waxba kuma aha, kow inuu ka siiyo si uu lacagtaa yar u helo, lacagtaana waxa uu u baahan yahay uu ugu iibsado. Awlaadda Ilaahay baari ha nooga dhigo, awlaadda inaan u kala eexanin, insha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa. Maxaa kale? Commentiga khafiifka ee latiifka, ra'yigaaga qaybta hoose commentiga noogu soo qor, insha Allah. Wixii kaleen ka iloobayna adigu noogu soo dar, insha Allah. Qisadii shalay, alla, qisadii shalay maxaad ku qosasheen, asxaabta qaaliga? Markaan idhi ninkii beerta qaadkaa ilaalinayay qaadkiisaa laga xadi jiray, oo qaadka laga xadana wuxuu ahaa mid qaali, midka qaaligi malaha waa midka marka la cuno la waasho dee big iyo qac lagu noqonayo. Big iyo qac saad ugu qoslayseen, maasha Allah, inaad qosashaan dee adduunka saan u jeclahay ma qiyaasi kartaan baan idin dhahay, ma garatay? Inaad ii farxdaan ood ii qososhaan oo marmarka qaar commenti qosol aad iisoo qortaan baan aad u jeclaa, sababtoo anigu xataa commentiyada aad ani igu qososhaan, qosolka aad iisoo qorteen markaan akhriyaan kusii qoslaana, ma ogti? Haddaad nala soo bilaabatada halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.